Saaxiibayaal, waxaa hadda soo dhex galay ama aan dhex taaganahay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan soo booqdo. Wasaaraddu waa wasaarad aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna loo qurxiyey. Waa ujeediin, kor waxaa kaaga muuqdo hadda kugu soo dhaweeyo. Waa akhrin kartaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Cajiib waaye. Sidoo kale wasaaraddu waxay leedahay xafiisyo badan. Sidoo kale meeshan waa parking-kii geedka laga soo galayay. Inta waxaa ugu dhagan iridda laga galayay Galmudug, xafiiska looga armiyo ee Villa Galmudug. Aad iyo aad Galmudug way tagtay xaqiiqadii, cajiib. Sidoo kale meeshan waxaa ku yaalo xafiisyadii, cajiib. Meeshaan akhriso xafiiska Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda ee Galmudug. Wow. Sidoo kale meeshan waxaa ku jira xafiiska agaasimaha, wasiirka, dhammaan. Saaxiibayaal, hoolka aan ku suganahay waa hoolka shirarka ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug. Saa u wada jeediinba, way diyaarsan tahay meeshan. Sidoo kaleeto kalluumeysatada Hobyo ee Xarardheere meel walba ay joogaan guud ee Galmudug waxaa loo sameynayaa kaar ay ku shaqo galaan, ay ku kalluumeystaan oo aqoonsiya. Cajiib waaye. Galmudug caalamkay la tartamaysaa. Waxaan shaqo ayadoo socotaa meeshan xafiiskan soo gal, aad iyo aad aan liigu soo dhaweeyey, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa madaxda iyo shaqaalaha dhammaan. Sidoo kale meeshan waxaa ujeediin waa hoolkii shirarka ee Wasaaradda Kalluumeysiga. Cajiib waa, cajiib waay. Sidoo kale xafiisyada iga dambeeya waa xafiisyada waaxyada ee Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda. Soo raaca. Qaybtan waa waaxda maamulka iyo maaliyadda. Qaybtan waa waaxda siyaasadda iyo qorsheynta. Xafiisyadeeda mid walba midka kale wuu ka shidan yahay camal. Cajiib waay. Sidoo kale saaxiibayaal, hadda waxaan sii aadeynaa xafiis ku yaalo kor, la socda. Sidoo kale xafiiskan aan ku jiro waa xafiis ka mid ah Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda. Sidoo kale view-gan arag, view-gan arag, view-gan arag waalida. Saaxiibayaal, waxaa saaranahay dabaqa sare ee Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda Galmudug. Waxaa jooga Dhuusamareeb. Sidoo kale meeshan waxaa laga dhisayaa Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta. Sidoo kale halkaas dhismahaas idiin muuqdo waxaa waaye baarlamaanka Galmudug ayaa laga dhisayaa. Horumaro aad iyo aad u duwanaa ka kala socda Galmudug. Cajiib. Saaxiibayaal, haddana waxaan sii geli doonaa xafiiska wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda ee Galmudug. Wasiir Garaad Nabadiya. Wasiir seta, alxamdulilah, waan ku faraxsanaa maanta inaan xafiiskaada soo booqdo. Thank you. Saa u wada jeediin saaxiibayaal, waxaan fadhiyaa xafiiska wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda ee Galmudug. Waxaa meeshaan iga muuqato bidhaan qaran ama shaqo qaran oo aad u qurux badan. Waayo markii aan soo galayay xafiiska ilaa iyo geedka koowaad ee wasaaradda, ma isdhehaynin waxaa booqan doontaa wasaarad sidaan u qurux badan, sidaan loo qalabeeyey. Laakiin waxaa ii muuqato shaqo qaran in uu wasiirka meesha ku qabtay. Wasiir, aad iyo aad aan kaaga hambalyeynaa midaas.
Aad iyo aad soo dhawow Cabdalle, waa ku mahadsantahay saakay runtii xafiiska nagu soo booqatay. Nin dhalinyaro ah xirfad ah oo runtii inaad dadka Soomaaliyeed u bandhigto waxaan halkan ku hayno, xaqiiqdii waa farxad weyn inoo tahay. Marka kusoo dhawow, halkan waa xafiiska wasiirka. Waxaan jeclahay inaad xafiisyada kalena soo martay iyo qaybaha wasaaradda badankeed. Xaqiiqdii waxaan wadnaa dadaal ku aadan sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Galmudug iyo guud ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeedba. Marka halkaad aragtay xafiiskan waa xafiiska coordinationka ee wasaaraddu ay ku leedahay.
Caasimadda dowladda ee Galmudug. Xaqiiqdii meelo badan oo kale oo ay ka mid tahay degmada Hobyona waxaan ka qorsheynaynaa inaan dhismo weyn oo runtii wasaaraddu xafiisyadeeda kale ah ee gobolka Mudug aan runtii ka dhisno, haddii Ilaah yidhaahdo, oo sanadkaana qorshaha noogu jirtaa. Sidaa soo aragtay, halkan waxaa jooga shaqaale xirfad leh oo runtii howlwadeenno u istaagay inay runtii duruufaha la qabo ee dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed ay qabaan, gaar ahaan kuwa Galmudug, sidii runtii loo horumarin lahaa. Marka inaad saaka halkaan noogu imaatana runtii farxad weyn inoo tahay, aadna aragtay xaqiiqdii waxaan halkan ku hayno dadka Soomaalida u bandhigto.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, wasiir.
Adaa mudan, soo dhowow.
Thank you. Sidoo kale madaxaas aa ujeediin ama argadaas weynta waxaa laga gadaa madaxtooyada Galmudug oo laga arrimiyo. Wallaahi dhismaha Galmudug ka kala socda waa cajiib. Sidoo kale horumarada meeshaan iiga muuqda waxaa waaye in meel walbo solar yaalo oo maaragtay labada tamarba laga faa'iideysanayo. Barxaddan ama baakinkan weynka aa ujeediin waa Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda. Saaxiib yaal, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo galabta duleedka Dhuusamareeb beer ka mid ah. Sidoo kale barnaamijkan aadka aadka qurux badan uu soo agaasimay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Badda, agaasime Cabdirashiid. Sidoo kale waxaa madasha fadhiya gudoomiyaha dhalinyarada Bashiir. Waxaa aad iyo aad u mahadcelinaa dhalinyaradan quruxda badan ee soo agaasintay si ay barnaamijkan uga soo qayb galaan. Hadda ayuu noo bilowday barnaamijkeena quruxda badnaa saa u malaynayo.
Dhalinyarada ah, gabdhaha iyo wiilasha, soo dhawaadaan aan leenahay. Waa meel aad u qurux badan runtii jawiga marka loo fiiriyo. Annagana waxaan rajeynaynaa dadka hilibka in laga yareeyo. Hilibka waxaa la dhahaa aggressive ay noqdaan dadka hilibka inta badan cuna.
Jawigaanu jawi hadda la heli karo oo aan hubo dad badan oo annaga nala mid ihi inaysan haysan waaye. Asxaabtii soo abaabushay, akhyaartii ka soo shaqaysay, waa u mahad celinaynaa. Muraadkii laga lahayna waxaan rajaynaynaa inuu fulo. Xiliyadan oo kale magaaladu waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo runtii waxay isku beddeshaa. Aniga hadda waxaan ku arkayay maalmahan oo dhan magaalada dalxiisayaal caalamiya. Qof kasta oo yimid bishaan intii lagu jiray waxaan idhahdaa waa dalxiise caalamiya, macnaha magaalada kusoo biiray. Dad badan oo cusub magaalada kusoo kordhay, kuwaan aqaana iyo kuwaanan aqoona maaragtay magaalada dhooban. Dhalinyarada waxaan ku jiraa dadka ugu aqoonta badan marka magaalada la joogo. Marka magaaladan jooga dadka ugu dad aqoonta badan oo dhalinyarada yaqaano si fiican. Haddana dadkii meeshaan imaada waxaan ugu imaadaa 20 qofood markay yihiin 15 laga yaabo inaan aqoon oon shan aqooda haddeer. Maalin kasta waxaa jooga dad cusub magaalada kusoo biira. Marka farxaday noo tahay magaaladeenu inay sidaas magaalo ay noqoto. Waxaan dhiiri gelinayaa aniga asxaabta iyo dhalinyarada ka shaqeysa howlahan oo kale oo aan isleenahay magaaladan saan hore u sheegay quruxay u tahay. Maantadan aniga magaalada waxaan kusoo dhaweeyey tiim saddex qofooda oo aan weligood qof Dhuusamareeb yimid uusan ku jirin. Maanta mid wuxuu yidhi weligay waa ku hami jiray maalin un niyo Dhuusamareebta la sheegayo ma tegi doontaa aan islahayo yiri waa reer Dhuusamareebeed. Maanta ii suura gashay soo ugu faraxsan yahay isaga dha ugu dareemayo farxadda ugu dareemayo kaale iskaariga ahayd. Annagana farxaday noo tahay waayo magaalada dadka joogaan nahay. Magaaladan Dhuusamareeb oo aan joogno aniga anoon ku faaninaynin waxay caan ku tahay Dhuusamareeb dadka waa ceshitaa, dadka waa ceshitaa, waa haysataa. Aniga 2020kii oon magaalada imid 20 beri oo fasaxaan soo qaatay, aan shaqo ka soo qaatay markaan soo aadayo. Saanna waxaan ku joogaa 5 sano.
Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waa ku faraxsana wejiyadiina quruxda badan inaa wada arko oo u horeeya casuumaadan quruxda badan oo inoo sameeyey agaasima Cabdulle Maxamed Salaad, gudoomiyaha dhalinyarada Ustaad Bashiirna waa salaama. Dhammaantiina waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina barnaamijkan, waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Caaisha Xasan.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay barnaamijkan, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Magaalada Dhuusamareeb sideedaba waa lagu yaqaanaa markuu roobka da'o in banaanka lasoo aado, balse waxaa moodaa maalmahan inay aad usoo badanayso. Taasna ka dhalinyaro ahaan haddii si loo fiiriyo way noo fiican tahay isdhexgalkeena. Maantaba ha ugu badnaatee inta meeshaan fadhiso intaan aqaano hal iyo laba inay yihiin waa laga yaabaa. Intaasna waa isdhexgalka dhalinyarada. Waxaan dhihi lahay in aan sii badino isdhexgalkeena intaan uusan ku ekaanin. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad u mahadcelinaa dhalinyaradan quruxda badan ee soo agaasintay si ay barnaamijkan uga soo qayb galaan. Hadda ayay ciyaartu bilow tahay, hadda ayay maaragtay caweyska noo bilaabo doonaa insha Allah. Muuqaalkan quruxda badan ila daawada.